Sararta ninka inuu xumaanteeda ku tusan rabo, feerow ku tusaa feeraha. Ninka wanaaggeeda inuu ku tusan rabana sararta hilibka ma taqaani sarar, ma taqaani sarar feertaa tiraah maadaama wadadaas. Marka xumaanteeda ninka inuu ku tusan rabo, wuxuu ku tusaa qaybta lafow ku tusina. Waxaan kaloo ognaha baarlamaankii ugu aruursanaay oo ugu qiimaha badnaay ee intaasoo heshiis oo annaga aan ognahay ansixiyey oo dalkan dal u inaad tihiin. Beesha Muduloodii reer Koonfur Galbeed waa diris deegaan, deegaan isku qasban, isku dhex jiro, isla dhashay, isla dhinta waaye. Reer Puntlandna diris siyaasadeedoo taariikhadana inay ogtihiin waa laga yaabaa. Marka labadiinaba idin deymo karno, macnaha midna diriska siyaasadeedaa ka dugsanaynaa, midna diriska oo deegaanaa ka dugsanaynaa. Mudulood marka sidaas uu aaminsan yahay. Soomaalida kalena waxaa haddii madmadow yimiday oo muxuu ahay xildhibaanada qaarkood amba dadka qaarkood aan xagashadayna soo gaartay, yaana lala dhihin kuwaan xukun uma qalmaan, mar kale waa sii rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, yaana la dhihin. Maanta dowladda ku jira oo beeshaan ku abtirsado in ayna experience siyaasadeed inayna jirin, inay civil servant nin ah oo shaqaale ah oo maskiina in uu maanta u jawaabo amba uu xanqariifto xildhibaan qaran ee cod qaran ku fadhiyo, in uu maanta xagxagto, waxay ka mid tahay experience siyaasadeed inayna jirinaa meeshaas ka muuqato. Ganacsatada, ragga muxuu ahaa iyo haweenka meeshan jooga dhammaantood, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, taxsiyaday iyo gogosha waxaan la qabaa raggii iga horreeyey oo ugu horreeyey nabadoon Xasan. Muxuu ahay sumeyn xiriddina waxay kugu dhan tahay kitaabka. Horta marka ugu horreysa waxaan dhammaanteen ka garaabaynaa gogoshan dad loo fidiyey in muxuu ahay qadafkii dhacay ee dad qaraabadan ka mida ay sameeyaan in laga garaabay ahayd gogoshan ujeeddadeeda. Mudulood laguma aqaanin muxuu ahay fudeed oo dad xadgudubkiisa laguma aqaanin. Marka haddii hal mar wax naga fakadeen, waxaan rabnaa horta wixii abaarta la soo maray inaan la sheegin aan la rabaa oo xildhibaanada ay raalli ahaadaan. Waxaa waaye abaarta markay dhacdo, nimaa bakti cunaayo, nimaa tuugaysanaayo, nimaa waxaynaayo. Marka abaartaa keentee lama dib looma qaad qaada. Marka waxaa la yidhaahdaa saman uxad iyo sinji uxadaa lakala yidhaha. Waxa samanka xatooyo u keeno iyo mid sinjiyo hadduu dhargan yahay xataa waxadaayo, soo dhargan xataa waxbuu xadaa. Ninna markaasaa sabankaa ku kalifaayo inuu waxado. Abaaraa timiday, dhibaataa timiday, meel kaloo looga leexdo waayey. Marka saban uxadkaasaa nagu dhacay, raalliha nagala aado. Marka sinjigayna maahan, sinjigayna gogolaa nagula og yahay, inaa Soomaalida aruurinaa nagula og yahay, inaa haddii Ilaahay yidhaax muxuu ahay dadka isku soo dhoweynaa nagula og yahay. Dadkan haddii wax yaroo xataa nagu aragtiin inaa hadda xukun jecel keennay, waxaa noo horrey jirta markii hore waxaana la dhihi jiray ninkii waxaa la waxaa dowladihii daaqiligii inteerna afar faatixood hadduu ku iibsadaa kii ii leeyahay wasiirka arrimaha gudaha lagu siihaa qaraabada ninka mada la yiri. Markaasay koox kaloo qabalyo kale intuu timid waxay yidheen afar faatixa ku akhrinaha naseenu waa idin siiyo u dhaha. Hadda haddaa dad u dilnaha nala yaabna sabanka iyadana keena. Marka waa weli saban xadkiyaa lagu jiraa, ma garata? Haddaa muxuu ahay wuxuuna yidhi muxuu ahay Mustafa, wuxuuna mogtahay cunuga intaas sidiinu oodu ku dhima rabaa, korkiinu ku dhimana. Marka iyadana sabanka waay hadduu korkeenu ku dhinteeda xukun jaceylka iyadana sinji ma ahan iyadana naftirkeeda. Annaga xunka dadka afarta faatixa ka qaadan jiraan xukunkana. Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanadeyda hala raalli ahaado. Annagu waxaan rabnaa inay Soomaali wada jirtaan rabnaa. Xildhibaanka meeshaan ka hadlay isagoona reer Puntland, reer Koonfur Galbeed waxaan nahay diris deegaanaan nahay.
Beesha Mudulood iyo reer Koonfur Galbeed waa diris deegaan, deegaan isku qasban, isku dhex jiro, isla dhashay, isla dhinta waaye. Reer Puntlandna diris siyaasadeedoo taariikhadana inay ogtihiin waa laga yaabaa. Marka labadiinaba idin deymo karno, macnaha midna diriska siyaasadeedaa ka dugsanaynaa, midna diriska oo deegaanaa ka dugsanaynaa. Mudulood marka sidaas uu aaminsan yahay. Soomaalida kalena waxaan leenahay yaan la kala tegin dadkana iyo dalkana waxaa u dhaartay xildhibaanada mas-uulka ah. Waxaan ka xunnahay inay dadka maanta dowladda ku jira oo beeshaan ku abtirsado in ayna experience siyaasadeed inayna jirin, inay civil servant nin ah oo shaqaale ah oo maskiina in uu maanta u jawaabo amba uu xanqariifto xildhibaan qaran ee cod qaran ku fadhiyo in uu maanta xagxagto, waxay ka mid tahay experience siyaasadeed inayna jirin meeshaas ka muuqato. Marka waxaan nahay dhammaanteen dad darawalnimada baabuurka ku cusuboo la dhudhumaayo. Haddaad nagu aragtiin raalli naga ahaada. Waa haddaan dhunno hanala soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, yaana nagala xumaanin. Waxaan leenahay xildhibaanada dalka ha la difaaco. Dadka laidinku shaabadaynayo la sheeg, waxaa leeyahay sararta ninka inuu xumaanteeda ku tusan rabo feerow ku tusaa feeraha, ninka wanaaggeeda inuu ku tusan rabana sararta hilibka ma taqaanin, sarar ma taqaanin, sarar feertaa tiraah maadaama wadadaas. Marka xumaanteeda ninka inuu ku tusan rabo wuxuu ku tusaa qaybta lafow ku tusina, ninka wanaaggeeda rabana qaybta toorka saaray cadiinta saaranta ku tusina. Hadalkiina marka dadka u tusay oo feeraha tusay waa ka xunnahay, raallina kama lihin. Annaga waxaan ka arkaynaa qaybta oo hilibka saaran yahay oo cadiinta saarantaa ka arkaynaa hadalkiina. Etoobiya dadka ka dalka difaacaysiin, argagixisaa ka difaacaysiin, ninka xumo idinka idinku dhex jira ka difaacaysiin. Intaasoo dhan idinkaa mas-uul nooga, waana u dhaarateen, waana ku kalsoonnahay inaad ka ilaalinaysiin cadowga gudaha iyo dibaddaba inaad ka ilaalinaysiin. Waxaan kaloo ognahay baarlamaankii ugu aruursanaay oo ugu qiimaha badnaay ee intaasoo heshiis oo annaga aan ognahay ansixiyey oo dalkan dal u inaad tihiin, inaad dowladda mudana muxuu ahay madaxweyne Xasan Sheikh inaad 200% la shaqayseenna waa aaminsannahay. Waxaan leenahay haddii madmadow yimiday oo muxuu ahay xildhibaanada qaarkood amba dadka qaarkood aan xagashadayna soo gaartay, yaana nala dhihin kuwaan xukun uma qalmaan, mar kale waa sii rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, yaana la dhihin. Taasaan erge ka nahay, taasaan ka gelimaynaa, taasaa gogosha ka fidinaynaa. Gogoshana waa joogto, cid allo ciddii wax sheegato intaa u gogola, waana diyaaraan unahay inaan ka xalmarin haddii Ilaah yidhaah. Dee waxgarad wax magarad naga taliyo, dad wax gartaa noo joogo, xisaabta ku dara kuwa intaanay ku dhan yahan dhihina, kuwa bannaanka jooga qaylina haddii Ilaah yidhaah. Waana mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.